Iyo bishii Juun 2020, Soomaaliya waxaa ka taagnaa khilaaf ka dhashay nooca doorasho ee ku qabsoonta wakhtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay. Ismariwaagan ayaa bilaabmay February 2020, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu saxiixay sharciga doorashada, kaasoo durbadiiba baqdin ku beeray mucaaridka iyo qaybo ka mid ah hay'adaha dastuuriga. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay diiradda saartay sidii loo heli lahaa sharci nidaamiya doorasho qof iyo cod ah, balse ka taxadar la'aanta in doorashadu ay dhacdo inta aysan dhammaan muddoxileedka dowladda ayaa caqabad ku noqotay geedi socodka dimuqraadiyiinta. Nasiib darro, guddiga madaxa bannaan ee doorashaduna kama uusan digin suurtagal xumida jadwalka doorasho ee Noofembar 2020. Sidoo kale, maqnaanshaha mucaarad wadareed leh xoog qabiile iyo dhaqaale shisheeye iyo is-afgarad la'aanta u dhaxaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaduna qaybta ugu weyn ku noqotay siyaasadda cakrantay. Mucaaradka oo ugu muuqatay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka miisaan siyaasadeed badan yahay musharaxiinta kale ayaa bartilmaameedsaday si loo bedelo dheelitirka siyaasadeed loona muujiyo in madaxweynuhu yahay midka fashiliyey doorashooyinka dalka. Xaaladdu waxay sii murugtay kadib markii muddada xilhaynta baarlamaanka iyo madaxweynaha ay dhammaadeen Diseembar 27-keedii iyo Februari 8-deedii. Loolanka awoodda gudaha oo ay weheliso faragelinta xeeladaysan ee shisheeyaha ayaa shalow ka tuuray dowladnimada Soomaaliya, kiciyeyna isqabqabsi murugo ku abuuran tahay, taasoo fashiliyey in lagu heshiiyo shuruudaha hor yaalla dowladda federaalka iyo mucaaridka. Isku daygaas lagu jiidayey wadahadallada heshiiskii Sebtembar 17-keedii 2020 oo ujeeddadiisu ahayd gow iyo gash male ayaa soo dedejiyey in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu miciin ka dayo doorashada qof iyo cod oo 2 sannadood ku kordhisay muddoxileedkiisa. Tallaabadaas oo abuurtay xasilooni darre qarka u saartay Muqdisho in uu ka qarxo dagaal sokeeye ayaa siisay mucaaridka fursad ay kaga gudbaan heerka qaswadanimada jallaafaysan ee u qabsoomidda doorashooyinka, iskuna muujiyey inay dhibanayaal u yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hogaaminayay wadatashigai qaran ee madaxweynuhu ku wareejiyey ayaa kulan Muqdisho ka dhacay May 23-kii ilaa 27-kii 2021-ka ku soo gebagabeeyey in dhammaan waxyaabihii muranka dhaliyey ee dhibkii ka taagnaa lagu heshiiyo, waxaana guul la taaban karo ah in doorashada dib u dhacday lagu qaban doono 60 maalmood gudahood, xukunkuna si nabada la isugu wareejin doono. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.